Waxaa laaluush lagu siinayey in xidhiirka kubadda cagta Somaliland doorashada uu soo noqon doono in kooxda uu ka tirsan yahay ciyaartooygaasi inay codka ay siiyaan. Waxaanay arrintaasi ahayd arrin musuq maasuqoo ku dhacday. Sida ay u dhacdayna waan ka xunnay. Waxaan u tixgelin doonaa cid walba wixii ay shaqaysato, ciddii ku guulaysataa.
Marka u horeysa, mudane wasiir, kolley wasaaradda waad ku cusub tahay, wax badan halkan lagaa weydiin maayo, su-aalo yaroo kooban baa lagu weydiin doonaa. Iyo marka hore waxaad nooga warantaa bal CV-gaaga iyo waxbarashadaada iyo waayo aragnimadaada.
Waxaa naga go-an, buuggaygana ku cad, in habluhu ay helaan garoomo u gaara oo ay ku ciyaaraan. Waxay xaqii xuquuq qaranka ugu leeyihiin aanay ku waayeen waa hablo, waa inay helaan xaqooda. Saasaan aaminsanay arrinta hablaha.
Aniga magacaygu waa Xildhibaan Axmed Khaliif. Halkan Xildhibaan Cabdiqani baa fadhiya, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Khadar Guun iyo Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf, Doctor Maryan oo ah la taliyaha golaha iyo garyaqaan Muwaariga golaha ka tirsan. Marka u horeysa, mudane wasiir, kolley wasaaradda waad ku cusub tahay, wax badan halkan lagaa weydiin maayo, su-aalo yaroo kooban baa lagu weydiin doonaa. Iyo marka hore waxaad nooga warantaa bal CV-gaaga iyo waxbarashadaada iyo waayo aragnimadaada.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan saaka idi hor imaado. Waxaana ka mid tahay shaqooyinka naloo igmaday ee aan lagu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Magacaygu waa Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. 1984-ka waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii sportiska ahayd ee aasaasayaasha kubadda cagta Somaliland ka mid ahaa. Kooxo waaweyn, kooxihii kubadda cagta Diana Club ayaan soo maray, Sooyaal baan soo maray. Xildhibaan Axmed Khaliifa maanta arrimaha bulshada haysta macalinkiisii baan ahaa ee kubadda cagta runtii tababari jiray. Ardaydii wax ka dhibgana jirta baan ahaa Aflax Institute of Language and Mathematics. Waxaan ahaa ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe Axmed Gurey 26-ka Juun. Markii dambena qurbaha u dhoofay, halkaana ku dhamaystay waxbarashadiisii dugsiga sare, jaamacaddiisa bachelor degree ka diyaariyey Liberia, ha online-ka. Waxaan kasoo shaqeeyey SCPD, Somaliland Center for Peace and Development, iyadana waan kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan xaruntii Somaliland Center for Creative Solution iyadana waan kasoo shaqeeyey. Chief cashier and operator baan ka ahaa shirkadii ugu horreysay moobilada ee dalka la keeno, Sitco, Somaliland International Telecommunication Corporation, oo Bulxan managerka ka ahaa. Waxaa kale aan ka baxay Somaliland Health Sports Center oo ku taalay xarunta suuqa oo Dr. Bulxan oo runtii uu lahaa aasaaskeeda. Waxaan aaminsanahay inaan ahay nin dhalinyaraa sportska nin maanta igaga fiicanna aanu jirin, aqoonteediina maanta aan leeyahay. Dalka intii aan joogay waxaan qabtay tartanadii caalamiga ahaa Cira Cup oo dalka meel walba ka dhacay, tartankii guusha ayaan qabtay. Waxaana mas-uulka keliya tay xilligii aan xoogayaha dhalinyarta iyo ciyaaraha ahaa gobol walba iyo degmo walba tegey, hadday noqoto Milceelal, hadday noqoto ilaa Dhanaano, oo aan tartan cid ka qabatay aanay jirin. CV-gaygu nin dembi galay ma yihi, nin Hargeysa ku noolaa oo aan weligii dembi gelin baa ahay, nin aan staff wadanna waana hoo kalsooni weyn baan ku qabaa, oo nin ma yihi siyaasi godob siyaasadeed leh. Waxaan idinku codsanayaa inaydun sida sharciga ah ina raacdaan, iguna taageertaan shaqada qaranka aan u hayo.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, xiriirka kubadda cagtu inteen leg buu wasaaradda ka madax bannaan yahay? Sidaan ognahay adduunyada xidhiidhada horyaalada, xidhiidhada xukuma ciyaaraha, wasaaradduna waxay dejisaa bolisiga iyo siyaasadda. Inta badanna waxaad yara moodaa in wasaaraddu iyo xidhiidhku inta badan ay shaqooyinka isku qabsadaan. Inteen leeg buu xidhiidhku ka madax bannaan yahay wasaaradda ciyaaraha? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaadna waxa weeye, kulley adugu wasiirkaagiina hadda waan weydiinay, maadaama adugu aad ciyaaraha in badan aad xoogaal hooyada aad joogtay. Inta badan waxaa jirta beri dhaweyd koobkii horyaalada, horyaalkoo lagu qabtay Burco Championska Berbera lagu qabtay Berbera, waxaa qaaday kooxda Burco. Haddana waxaa la siiyey oo Ballon d'Or baa bixisa ayaa la bixiyaa, xidhiidhku bixiyaa. Muran badan baa ka dhashay berigaa. Lama siinin best playerkii kooxda dowladda hoose ugu fiicnaa, isla markaana ahaa qofkii horyaalka qaaday. Waxaana siiseen koox kaloo semifinal iyo meelaha ku hadhay ciyaartooygeedii.
Maxaa ku qiimaysaan markaa Ballon d'Or-ka bixinaysaan? Su-aasheeda labaadna weeye. Su-aasha saddexaadna waxa weeye, isla xidhiidhkii ayay ku saabsan tahayoo, ma jirtaa maxkamad sports ah oo ciyaartooyada marka ay drugs iyo waxaa isticmaalaan ama wax lagu qabto ama la ganaaxo?
Xiriirka kubadda cagta Somaliland, Somaliland Football Federation, sida sharcigaaba waa xidhiir ku imaada elect, doorasho ku imaada, isla markaana shaqadiisu ay ka madax bannaan tahay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Laakiin sida imanka xidhiirka kubadda cagta Somaliland loola dhaqmo, xidhiirka kubadda cagta Somaliland kama madax bannaanaa wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaraha. Waana waxyaalihii aanu ballan qaadnay markii aanu ku jirnay tartankii doorashooyinka ee haddii dalka aanu ku guulaysano oo xidhiirka kubadda cagta Somaliland uu ka madax bannaanaan doono wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland elective buu ku yimaadaa, doorashooyin buu ku yimaadaa. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu ma faragelin karto, shaqana kuma yeelan karto, mana kala diri karto, mana magacaabi karto xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waana waxyaalaha sharci darrada ah ee aan iminka isleenahay aad wax ka bedeshaan. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland sinaba imanka uma madax bannaana, wasaaradda dhalinyarta ayaa gacanta ku haysaa. Waxaan tusayaa khaladaadkii u dambeeyey imanka dhacay. Xidhiirkii kubadda cagta Somaliland ee doorashada ku yimi ee lasoo doortay oo muddo xiloodkoodii ku jiro, shaqadoodii wada, ayaa kalsoonidii intuu wasiirkii ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha imanka joogaa intay ka qaadeen ayaa waxaa la sameeyey guddida horyaalada. Wax la idhaha guddida horyaalada waxa la idhaha ma jirto, meela ka shaqaysaana ma jirto. Xidhiir baa loo doortay shaqadan, xidhiir baa shaqa ku leh. Xidhiir kubadda cagta Somaliland wax alla wixii ciyaaraa isagaa qabanaya, isagaa qaabaynaya, isagaa gobollada ka qabanaya, isagaa meel walba ka qabanaya. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxaa looga baahan yahay boolicigii qarankan ay ku hagleed sportskiisa inay soo bandhigto, laakiin xidhiirku inuu shaqadiisa madax banaanaado ayaan aada u taageersan. Horyaalka Ballon d'Or-ka sanadkii dhaweytoole annagu mucaarad baan ahay, xoogayay dhalinyarta ciyaaraha xisbiga Wadani baan ahaa. Horyaalkii ka dhacay ama koobkii championka ee ka dhacay Berbera, runtii waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta dowladda hoose oo ka dhisan Burco, gobolka Togdheer. May dhicin kooxdaasi abaalmarinadii ay xaqa u lahayd in la siiyo, waa la kala reebay, waxaana la kala siiyey Ballon d'Or-kii nimaan koobkana qaadin aan xaqna u lahayn baa la siiyey. Sababta loo siiyey waxay ahayd waxaa laaluushi lagu siinayey in xidhiirka kubadda cagta Somaliland doorashada uu soo noqon doono in kooxda uu ka tirsan yahay ciyaartooygaasi inay codka ay siiyaan. Waxaanay arrintaasi ahayd arrin musuq maasuqoo ku dhacday. Sida ay u dhacdayna waanu ka xunnay. Waxaan u tixgelin doonaa cid walba wixii ay shaqaysato. Ciddii ku guulaysataa horyaalka ayuunbaa Ballon d'Or-ka iyo laacibkii sanadkana ayuunbaa heshaa. Waxaanoo jecelnahay in sharciga la waafajiyo arrintaasna. Arrin sharci darraa ayay ahayd, waana arrimahaanu is leenahay aada wax ka bedeshaan. Maxkamadaha, maxkamad sports ma jiraan? Maya, mana jiraan. Cid maanta odhan karaysa haddii waxaa sportsku ay isku qabsadaan xeerna ma leh, wax baarlamaanka la horgeeyey oo la ansixiyey ma leh. Waana waxyaalaha ay gabtay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaartu ee aanu is leenahay intan xilka aydu haysaan ee uu xilka noo agmaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, annagoo ku shaqeynana boolisigii madaxweynaha inaanu fulino iyo siyaasaddii xisbiga inaanu fulino, mabaadidii iyo waxyaalihii aan ballan qaadnay. Waxaanu jecel lahay in aanu dardar gelino ciyaaraha hablaha, inagoo og dalkeena Somaliland inuu dal muslim yahay, haweenkuna ay xaq u leeyihiin inay helaan garoomo u gaar ah oo ay ku tababartaan oo ay ku ciyaaraan, xaq bay u leeyihiin. Waxaa naga go-an, buuggaygana ku cad, in habluhu ay helaan garoomo u gaara oo ay ku ciyaaraan. Waxay xaqii xuquuq qaranka ugu leeyihiin aanay ku waayeen waa hablo, waa inay helaan xaqooda. Saasaan aaminsanay arrinta hablaha ka aaminsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiir, horta in su-aalahan lagu weydiiyo annagu manaan jeclaynbo, maadaama meel cusub ay tahay, inkastoo adigu sportska marka horeba ku fiicnay. Laakiin anugu waxaan doonaya inuu hal talo ku siiyo. Waddanka waan ognahay xaaladiisa iyo siday ahayd iyo wixii lasoo maray. Waddanku waa digada, walaa isboorti walaa meel walba way baaba'santa. Habka waddanku marka hore u shaqeynayna waxay ahayd What do you know bay ahayd, my who do you know bay ahayd. Yaad garanaysaa un bay ahayd. Qof aan shaqadiisii ku habbooneyn baa ayaa qolonimo meel loo geynay. Deet halkaa dayac badan baa ka dhacay qofkii wixii aqoonu lahayn. Laakiin waxaan kaa rabnaa qoladiina cusub ee ku shaqeynaysa xukuumadda cusub inaad noqotaan what do you know dadka ku shaqeeya. Qofka maxaad garanaysaa?
Intuu ku soo dhaweynayaa, waanan isleeyahay waxaa tahay shakhsiyaddii ku habbooday wasaaradda. Waad mahadsantay.
Siday kuula muuqataa ama aad uga howlgeli kartaa jeedinta carruurta, kor u qaadida ciyaaraha, ilaa ciyaaraha fudud ilaa ciyaaraha waaweynaa, hadday basket tahay, hadday volley tahay, hadday tahay liigagii iskuullada sare ilaa iyo ka bilaabmayey waxaan dugsiyada dhexe ilaa dugsiyada sare ilaa heer jaamacadeed?
Tartamada ciyaaraha iskuullada 2002dii ayaa igu dambeysay tartankii ciyaaraha iskuullada Somaliland. Xilligaa waxaa jiray 26-ka Juun, Faarax Omar, Maxamuud Axmed Cali iyo Gacan Libaax, afartaas ayaanu hayn. Waxaana ku guulaystay dugsigii sare ee anigu aan ka tirsanay 26-ka Juun, oo runtii ay ka tirsanaayeen ciyaartooy fara badan. Allah u naxariista Diito oo isaguna ka mid ah ciyaartooydii magaca ku lahaa oo geeriyooday, 26-ka Juun ayuu ka mid ahaa. Ciyaaryahan Khadar Safay oo dalka Ingiriiska jooga wuxuu ka mid ahaa ciyaartooygii iskuulka 26-ka Juun. Iyo Jibriil baa ka mid ahaa, Mustafa Xasan Daahir baa ka mid ahaa. Taasina waxaan jeclay in loo qabto tartanadii ciyaaraha iskuullada la dhiirigeliyo. Haddii aad ila shaqaysaan, waxaan aaminsanahay inaan shaqadayda siday tahay aan uga soo bixi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Warbixin fiican baadna siisay. Waxaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynayaa inuu kuu magacaabay xilaad kartideedii iyo aqoonteedii iyo waaya-aragnimadeedii u leedahay. So far performancekaagu aad buu u wanaagsanaa. Shacabkuna way arki doonaan in yani xilkaasi dee aad u qalanto. Insha Allah mustaqbalka dhowna meesha meel kasii saraysan ku rajeynaa. Waad mahadsan tahay, waanad fasaxan tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.